Maamulka xarunta Al-Cilaaj Daarutaqwa ayaa sheegay in xaruntaasi dib u howlgeli doonto, sida warkan inoogu faahfaahino mar kale Xasan Kaahiye.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan oo ah maamulaha xarunta isudaweynta Qur-aanka Kariimka ee Daarutaqwa ee magaalada Muqdisho ayaa ku wargeliyay guud ahaan macaamiishii ku xirneyd xarunta Daarutaqwa in dib ay u howl bilaabi doonto maalinta beri ah.
Alxamdu lilahi naxmaduhu nasalli calaa rasuulillahi kariim, uma alxamdu lilah, alshukru almulku alxaqu lilahi tacala rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa mahad iskale. Ciid mubaarak. Ilaahay waa mahadda iskale. Bisha Ramadaan khayrka iyo fadliga lahayd allihiina soo magaranaysaa waqtigeenna inaa magaranaysaa ilaahayna gaarsiiyey. Allahaas ayaa mahad iskale. Mahadaan bilow dhamaasho lahay Ilahay baa la keliya wajalla jalaaluhu. Meel walbay joogaan ummaddan waxaan u bishaareynayaa insha Allah ciid mubaarak baan leeyahay. Meel walba ummadda joogaana insha Allah cadowga iyo xasadka iyo saaxiriinta Allah ka qabto meel walba ay joogaan. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan insha Allah waxaan u bishaareynayaa, u sheegayaa maalinta beritaha oo Isniina insha Allah xarunta cilaajka Daarutaqwa ama xarunta Sheekh Cali Makulli saad u taqaanaanba inay furmayso insha Allah maalinta beritaha oo Isniin, hadduu Ilaahay qadaro, dabaaldega iyo ciidda fadligeeda insha Allah biidni Illaahi baari, inay xarunta insha Allah sideeda rasmiga aheed u shaqayn jirtay inay u shaqayn doonto maalinta beritaha insha Allah. Dhammaan meel walba aad joogtaan waxaan magaranaysaa Ilahay niga rajeynaya caafimaad taama, cadowga iyo xasadka saaxiriintana Allah naga qabtay insha Allah biidni Illahi baari. Wabilahi towfiiq wasalaam.
Xaruntan oo ka mid ah xarumaha lagu qur-aan saaro dadka ka cabanaya xanuunada kala duwan ayaa Alle waxa uu ku caafiyey dad kala duwan oo xanuuno kala duwan qabay, kuwa oo ka yimi meelo kala duwan oo caalamka ka tirsan iyo gobolada dalka. Fariintan wargelinta ah ayaa ku socota guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa oo ka cabanaya xanuunada jinka, sixirka, isha. Xasan Kahya, Som News TV, Muqdisho.